Alhamdulillah, asalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sala Allahu caleyhi wasalam. Waxaan salaamaya dhammaan ardayda dhigata Akaadimiyatu Carabi. Akaadimiyadan mudda dhiganayseen, heer baad ka gaadheen, balse mar walba waxaa qurux badan inay lays xasuusiyo. Xasuustuna naceb maaha. Ilaahay baa yidhi subxaanahu watacaala: "Fadakir fa ina dikraa tanfacu lmu'miniin." Xasuusi, way waanidu waxay anfacdaa mu'miniinta. Ilaahay baa faray nabigeena sala Allahu calay wasalam. Maanta waxaan ka hadli doonaa sidaan ardaydan u dhiirigelinno. Waa maxay sababta inoo kalifaysaa inaan baranno luqadda Carabiga? Limaada natacallamu allugata alcarabiya? Maxaan u baranaynaa luqadda Carabiga? Waaxid, liannaha lugatu alqur'aani alkariim. Waay, maxaa yeelay waa luqaddu Ilaahay subxaana wa tacaala kaga dhigay luqadda Qur-aanka Kariimka, kitaabka sharafta leh ee qiimaha iyo qaayaha leh. Ilaahay wuxuu u doorbiday subxaanahu wa tacaala inaa Ilaahay soo dejiyo luqadda Qur-aanka, luqa Carabi kusoo dejiyo. Oo Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: "Qur'aanan carabiyan gayra dii ciwajin." Aayadka Ilahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: "Bilisaanin carabiyin mubiin." Waa astaanteenna weeyaan ama waa shicaarkeenna haddaanu nahay Akaadimiyatu Carabi, maadaama uu luqadda Ilaahay soo dejiyey uu yahay Carabi. Luqadda Ilaahay subxana qur-aan kusoo dejiyey mar hadduu Carabi yahay, waxaa laga rabaa ardayga mar walba inaad barato, aad isku taxallujiso, aad mar iyo had iyo jeer alaba ku dadaasho inaad luqadda Carabiga aad ku hadasho mar iyo laba iyo saddex inta karaankaaga maalintii aad dadaasho, sababtoo ah kitaabka Ilahay baa ku fahmaysa subxaana wa tacaala. Talabaad, liannaha lugatun caalamiyatun. Luqadda Carabiga oo luqad caalami ah oo lixda luqadood ee caalamiga oo lagu hadlo UN-ta ama United Nations waxaa ka mid ah luqadda Carabiga. Tiro 4 milyan oo 400 milyan oo qof ee caalamka jooga ku sugan ayaa af Carabiga ku hadla. Maxaa kuu diidayaa inaad ka mid ahaato populationka ama dadka barta luqadda Carabiga? Weliba haddaan si fiican iyo si fiican runtii aan ka warano, waad ogtihiin Soomaaliya ama magacee deegaanada Soomaaliyeed, waxaad moodaa jaaliyada Carabta inay sii kordhayaan, sii siyaadmayaan, maalin maalmo ka dambeysa inay mataqaanaa istismaaraad iyo magaratay maalgashi ay ku sameynayaan. Saa awgeed arrinkaas waxay naga baahan tahay inaan baranno Carabiga, inaan baranno in badan. Sababta saddexaad inoo kalifaysa inaan Carabiga barano, litacallum alculuumi sharciya. Culuumta sharciga ama culuumta Islaamka waxaa lagu bartaa af Carabi baa lagu bartaa, oo ma haraysid oo ma arkaysid kitaab xadiisa, fiqi, siira, tawxiid oo lagu dhigayo luqad qalaad aan Carabi ahayn. Waxa oo dhan waxaa lagu dhigaa culumta sharciga luqadda Carabiga. Fa haddaad doonaysa inaad culumta sharciga iyo culumta Ilaahay kuu soo dhaweynaysa subxaana wa tacaala inaad barato, dee waxaa kula gudboon inaad barato luqadda Carabiga horta, waa furaha aad ku furaysid culumta sharciga aad ku furayso. Weliba gaar ahaan ardayga dhigata macaahidda sharciga waxa ula gudboon inay af Carabiga ay bartaan. Ta afaraad, taziidu min furas alcamal. Taziid min furas alcamal, waxaa kuu kordhaya jaaniska shaqada. Waa inta badan marka shaqaalaha la codsanayo, marka CV la xareynayo, qofka waxaa qurux badan in luqad caalami inuu barto. Adoo afkaaga hooyo yaqaana, waa in luqad kale ku dartaa. Luqadda Carabiga waa luqadaha ugu muhiimsan oo qofku ay ku fiican tahay ama waajib ku tahay inuu barto, maadaama tahay nin Carab aad tahay dee, ma garatid. Waayo hay-adaha imanaya, sharikadaha way imaada, mararka qaar niman ganacsata Carab way imaadaan dalalkeenu, way soo booqbooqdaan, shaqaalay u baahnaadaan. Inta badan shaqaalahana waxay ku xidhaan inay noqdaan dad af Carabiga yaqaana. Iminka bilmatal, tusaale, beri dhaweyto shirkad laga furay magaalada Berbera, magaalada Berbera ayaa beri dhaweyto shaqaale raadsanaysay. Weliba shuruudahay ku xireen waa maxay? Shaqaaluhu waa inuu ahaado qof af Carabiga yaqaana. Shirkaddan waa shirkad Carbeed weeye. Anigi la soo xidhiireen, runtii way igu adkaatay inaan helo qof sifooyinka ama tilmaamaha ay doonayaan inaan helo, way igu adkaatay. Lakiin aakhirkii mid baan helay. Kii imika uu la shaqeeyay, alxamdulilah, naftiisana wuu anfacay, ehelkiisana wuu anfacay, maasha Allah. Saas ayaa la rabaa mar walba inaad luqadda Carabiga bidaat gaar ahaan aada barataan iyo luqadaha kale aad ku dartaan. Ardaydana si mar iyo laba iyo saddex waxaan leeyahay, mar walba hala dadaalo, hala dadaalo, jiifka ha laga kaco.
Ma garatay? Waa inaad hadafkii inaad ka dhabaysaan, waaye sababto ah qofka hadduu bilaa hadaf noqdo, wuxuu noqonayaa qof noloshiisa gebigeeda iska maala yacni ah. Akaadimiyadda Carabigaad soo gashay, maxaad u soo gasheen? Sidaad u barataan af Carabiga, aad u barataan. Ka dhabeeya hadafka, ka dhabeeya. Idinkay faa'iido ayay inii tahay, in badan bay faa'iido inii tahay. Ka faa'iidaysta. Jazaakum Allah khayr. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Dadaal baan iska ognahay haddaad tihiin ardayda Akaadimiyatu Carabi.